Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jeclaahay inaan maanta la wadaago, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed, munaasabada dabaaldegga 60aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abril 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qayb qaataan musiibooyinka waaweyn ee dalka ka dhaca iyo dhismaha guud ee dalka ayaa loogu talagalay. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin meelay joogaanba inay gacan ku siiyaan, taageeraan af iyo adinba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadka muqadaska ah ee dalka iyo dadka ay u hayaan. Waxaana u duceyneynaa maanta in Ilaahay jannada ka waraabiyo kuwii u dhintay iyagoo gudanaya qaranka difaaciisa iyo dhismaha iyo horumarinta dalkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.